Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada garaadada huwanta ee SSC Khaatumo oo diiday amarkii hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba qorshe ay kaga baxayeen fariimaha dagaalka oo mar kale si toos ay u bilaabeen, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintani si toosa kaga carooday kulamadii Laascaanood oo fashil ku dhammaaday, iyo hogaamiyahan oo qarka u saaran inuu isaga cararay gudaha magaaladan. Wararkii ugu dambeeya tillaabada milatari ee Somaliland ay qaaday ayaa cabsida ka taagan gudaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qaaday tillaabo culus oo ka dhana amarada dhowaan ka soo baxay. Haddaba maxaa laga yeelayaa qorshaha cusub ee ku aadan markan xaaladda adag ee ka taagan xaafadda Saybiyan ee magaalada Muqdisho? Madaxweyne Qorqor oo amar uu dowladda Soomaaliya markaasi uu asagu ka dalbaday uu si toosa u dhaqan galay, iyo dadka shacabka oo taageerada ugu wanaad u muujinaya qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada booliiska oo diiday amarkii ay ku fulin lahayeen howlgalka dadka shacabka lagu barakicinaya, iyo wadahadallo cusub oo dhinacyadani u socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday hal arrin in lagu soo aftira arrintan, iyo sidoo kale kabaaqsiga qorshe dagaala sokeeya kaga dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyo qaar ka mid a ciidamada beesha Habargidir oo sheegay inay hubka u qaadanayaan iskana difaacayaan dowladda Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkana doog soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowna, ciidanka garaadada huwanta ee beesha Dhulbahantay ayaa diiday amarka ka soo baxay Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxahan, kadib markii uu ku amray inay dib ugu laabtaan jidda hore ee dagaalka aabka Boqdarkeen, taliska Og iyo sidoo kale deegaano muhiima oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa huwanta ee garaadada Dhulbahanta ka amar qaadanaya. Ciidamadan oo sheegay horeba in sababta ay kaga baxeen deegaankan ay tahay mid muddooyinka ugu dambeeya shaki weyn ay ka muujinayaan, cabsina laga qabo in dhibaato weyn arrintan laga dhexli kara, ayaa sheegay markan inay jiraan goobo si gaara loo bartilmaameysanayo, kuwaas oo loo baahan yahay xilligan in laga fogaado arrintooda, sidoo kalena laga hortago qorshahan oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ku yeelan kara. Dadaalada ugu badan ee ciidamadan ay bixiyeen muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku sheegeen inay isku dayeen markaan inay adkeeyaan aagaga kala duwan ee lagu talagalay ciidamada huwanta inay diiradda saaraan, sidoo kalena laga hortago qorshaha dhibaatada ee arrintani ka dhalan kara, maadaama jiraan waxyaabo si gaara diiradda laga saaraya, iyadoo laga fiirsanaya arrintana loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay u bartilmaameysadaan goobaha muhiimka ciidamada Somaliland ay weerarada kusoo qaadi karaan. Balse waxay sheegeen arrintaasi inay si aada ugu adkaatay, islamarkaana xilligii horeba ay taageero ka waayeen dhammaanba Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kale ee hogaaminaysay markaasi howlgaladan muddooyinka lasoo dhaafay gaabis ay sameeyeen arrintan ay ku timid, sidoo kalena dhibaatooyin waaweyn oo laga dhaxli kara arrimaha dagaalka ay horsadeen arrintan inay sii xoogatay, islamarkaana ay gaarto meel aan wax laga qaban karin. Sidaas darteed ay ku qasbanaadeen dhammaanba inay baneeyaan furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Jahawareerka xooganaya sidoo kale isfahandarada dhinacyadan dhexdooda ka taagan ayaa xoogeysatay, waxayna gaartay halka ugu sareysa. Dhinacyadan intooda ugu badan ayaana qaadanaya tillaabooyin markaasi horsadi kara xaaladdu inay isbedesho, sidoo kalena ay ka dhaxli karaan dhibaatooyin fara badan oo markaasi ku aadan in lagu fashilmo arrintan. Dhinacyadan intooda ugu badanna ay ku guuldaraysan qorshaha dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo dagaalka gobolka Sool. Isfahandarada garaadada huwanta iyo sidoo kale markaasi Fardhiya oo markaasi xaaladada ku wajahaya gudaha magaalada Laascanood ayaana horsadi karta gebi ahaanba dagaalkan in lasoo gabangabayo, huwantuna ay isaga baxaan deegaanadan ay muddada dheer ku taamayeen inay gacantooda ay kusii jiri jiraan. Ciidamada garaadada huwanta ayaa sidoo kale waxay sheegeen gebi ahaanba inay fulin doonaan abalka Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo dhowaanba sheegay in lasoo afmeera qorshaha rajada laga qabay in arrintan lagu guuleysan kara, sidoo kalena diiradda la saari doono kamira dhalinta ujeedooyinka gaarka lagu talagalay dhinacyadan inay si gaara ugu guuleystaan. Waa markii ugu horreysay oo si gaara ciidamada garaadadan ay sheegaan inay qaadanayaan qorshe ay kaga baxayaan deegaanada gobolka Sool ee ku yaala aagga Boqorkeen iyo sidoo kale teniska weyn og. Dhammaanna xoguhu waxay tilmaamayaan xilligan deegaanada ay ka baxeen ciidamadan inay si gaara gacanta ugu dhigan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Boqorkeen, kuwaasi oo Mahad Cambaashe uu hogaaminayaan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Istaraatiijiyadaha milatariga dagaalkan loo dejiyey ayaana horsaday in dhammaanba Firdhiye iyo kooxihiisa ay ku fashilmeen tillaabooyinka ay qaadanayaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ayaana u muuqda markaan inuu yahay mid dhinacyadan intooda ugu badan ay si gaara diiradda ugu saarayaan in lagu guuleysta arrintaas, sidoo kalena laga hortaga waxyaabaha horsada kara in xaaladda isbedesho, sidoo kalena dhibaato weyn arrintan ay ka dhalan karto. Waa tillaabadii ugu adkeyd oo dhinacyadan ay qaadanayaan, waxaana muuqata xilligan isbedelada waaweyn arrintan ka dhalan kara iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ugu badan la bixinayo.
Inay noqon karaan kuwo horseedi kara in saameyn aan wanaagsaneyn huwanta ay ku yeelato, isla markaana la isaga daba tago gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa lagu eedeeyay saddex arrin midkood, taasi oo ah markii koowaad inuusan garabsin ciidamada ku sugan sida hore ee dagaalka, waxaana lagu amray sidoo kale in xilligaasi uu qaado tillaabooyin milatari oo ciidamada lagu dhiiragelinayo, balse waa uu ka gaabiyey, wuxuuna ku mashquulay dana siyaasadeed ee gaara arrimaha doorashooyinka Puntland oo waxba aysan ka qosaynin, iyo sidoo kale markaasi kulamo gaargaara oo magaalada Laasacaanood ugu qabanayo xubnaha garaadada, isagoo kala hadlayay ajanda ku aadan markan sidii aqoonsiga kumeelgaarnimada ay kaga bixi lahaayeen, rajana uu ka qabay dowladda Soomaaliya in garab istaag weyn u muujin doono. Balse qodobadaasi oo dhan ayaa fashil kusoo dhammaaday, mana jirto wax tillaabooyin siyaasadeed oo dhinacyadan ay ku guulaysteen oo laga tago in markaasi dhinacyadan ay qaadanayaan go'aamo gaara oo kaga degsan xaaladda ay ku wajihi lahaayeen arrintan. Firdhiye sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in markaasi garaadada huwanta oo ka biyadiday amaradii iyo sidoo kale istiraatiijiyadii dagaal ay usoo jeediyeen, waxuuna tilmaamay asagu inuu aqoon u leeyahay arrimaha dagaalka, isla markaana Somaliland uu kaga adkaan doono qorshaha dagaalka. Taasi ayaana dhaxalsiisay gebi ahaanba garabkiisa inuu ka waayo xubnihii horey dagaalkan ugula jiray, waana sababta keentay xilligan wax walba inay fashil ku dhammaadaan. Garaadada huwanta sidoo kale ciidamadooda waxay sheegeen marnaba inaysan qaadan doonin amarada Firdhiye, ayna markaasi ku shaqeynayaan amarka Garaad Jaamac Garaad Cali, ayna dib ugu soo laaban doonaan magaalada Laasacaanood. Garaadka ayaa waxau markaani la ogaaday inuu damacsan yahay qorshe abaabulkiisa oo gudaha magaaladan mar kale dib kaga bilaabayo, isagoo doonaya xilligan wixii ka dambeeya ciidamada inuusan jiidda hore dib ugu celin doonin, maadaama jab xoogan ay kala kulmeen dhanka dagaalka, Somalilandna ay si tartiib tartiiba ula wareegtay dhul aada u baaxad weyn, taasi oo xilligan abuuraysa cabsida ugu badan ee gobolka Sool ay dhinacyadan ka qaban. Tillaabooyinka milatari ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee laga dejinayo gudaha magaalada Og ayaana ka dhigan xilligan Firdhiya inuu ku fashilmo dejinta istiraatiijiyad walba. Sidoo kale arrintan waxaa ka qayb qaatay dhinacyadan inay si toosa uga fadeexoobaan ilaha sirdoon ee Somaliland u jooga gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo gudbinaya markaasi xogaha ugu muhiimsan ee huwanta ay doonaysa dagaalkan inay ku wajahdo. Waxaana tillaabooyin ka gadisan kuwa Firdhiya uu damacsan yahay xilli walba qaadaya saraakiisha ay hogaaminayaan Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Nuux Ismaaciil Tani. Lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan iyo tillaabada ay qaadan doonaan xubnaha garaadada Dhulbahante, balse waxaa la tuhmayaa xilligan khilaafkii ugu xoogan oo ka dhashay arrinta dagaalka qaabkii loogu wajila in dhinacyadan dhexdooda uu ka taagan yahay. Dhammaanna waxaa la ogaaday in fashil ay ku dhammaadeen laguna kala kacay sararka ka socday gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana Firdhiya sidoo kale loo tilmaamay inuu tegi doono gudaha dalka Etoobiya, waa sida ay sheegayso xogtani. Waxaana muuqata halkaasi inuu kulamo gaar uu kula qaadan doono xubno siyaasiyiin oo isla beeshan u dhashay iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada oo doonaya arrintan inuu ka qanciyo, isagoo raaligelin ka bixinaya wixii uu sameeyey iyo sidoo kale tillaabooyinka amardiidada oo xilligaasi uu ku kacay. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Markaana haddii aan eegna, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qaaday tillaabo markaasi lagu fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamadan waxay sheegeen in gebi ahaanba la baajiyey qorshe la doonaya in howlgal looga sameeyo qeybo kamid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafada Sebiyana, taasi oo la doonaya dadka shacabka in laga barakiciyo. Ciidamada booliiska oo horey amar ay usoo saareen ay ku sheegeen taariikhdu inay tahay bisha Abriil 20-keeda in la weerari doono xaafadaas, islamarkaana dadka shacabka laga barakicin doono. Sidoo kalena xaalad adag uu ka dhashay amar ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, taasi oo abuurtay kacdoon xoogan, iyo sidoo kale in qaar ka mid a saraakiisha beesha Habargidir ay ciidamo fara badan geeyaan xaafadan. Ayaa ugu dambeyn waxaa la ogaaday dagaalkan inuu abuuri karo rabshado xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin halis oo arrintani ka dhalan kara. Ciidamada booliiska ayaana markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku amray gebi ahaanba howlgalkooda inay joojiyaan, sidoo kalena markaasi arrintan wadahadal lagu dambeyn doono. Qorshahan oo muddooyinka ugu dambeeya ay qorsheynayaan dhinacyadan inay kaga adkaan karaan, islamarkaana xaafadan ay noqotay mid buuq xoogan uu ka taagnaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay. Amare kala duwan oo ciidamada booliiska ay soo saareen intooda ugu badan ay dhaqan geli waayeen, ugu dambeynna ay bisha Abriil u qabteen 20-keeda, ayaa sidoo kale fashil ku dhammaaday. Waxaana arrintan soo kala dhex galay dhinacyo badan oo siyaasiyiina, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, waxayna dadka shacabka sidoo kale ay tilmaameen in xilli walba ay dagaal u diyaarsiiyeen. Sidoo kalena halkaasi la ogaaday ciidamo aada u fara badan inay ku diyaarsadeen beelaha Sacad, Cayr iyo sidoo kale Saleebaan, kuwaas oo ay ugu talagaleen in ciidanka booliiska.
Soomaaliyeed ay kula weeraraan. Waxaana muuqatay sidoo kale dhowaan hadal ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu kicinayo markaasi qorshe dagaal oo xoogan iyo sidoo kale kacdoon dadweyne. Afhayeenka ayaana sheegay in diyaarado drones ay ku weerari doonaan xaafadan iyo sidoo kale dhammaanba goobaha kala duwan ee muhiimka. Hadalkaasi oo si weyn baraha bulshada ugu faafay ayaana ugu dambeyn dowladda Soomaaliya jawaab degdega ka bixisay, waxayna sheegtay in wax dagaala uusan dhici doonin, islamarkaana laga baaqsan doono, maadaama ay xilligan qalalaaso amni oo magaalada Muqdisho ka dhacay ay ka faa'iideysan karaan kooxo kale, sidoo kalena arrintan ay hortidi karta dhibaato weyn. Dadka deegaanka ayaana ugu dambeyn waxaa la sheegay in laga dalbaday guddi inay soo saaraan, dowladana ay wadahadal toosa la geli doonaan. Sirar xasaasi ayaa socda xilligan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana hormuud ah, isagoo garab siinaya dadka shacabka, waxuuna bilaabay qorshe uu markaasi dadaalo fara badan ku bixinayo, sidoo kalena uu kaga hortagayo dhibaatooyin xogan oo arrintan ka dhalan kara. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay tilmaameen in marnaba aysan ka guuri doonin xaafadda ay degan yihiin, waxayna sidoo kale arrintan ay ku tilmaameen inay tahay mid si bareera dowladda Soomaaliya ay ugu beegsanayso dadkan, islamarkaana jiraan goobo badan oo muhiima oo dad shacaba ay degan yihiin, islamarkaana dhulka dowladdu ay leedahay qaybka. Waxaana sidoo kale si gaara ay tuhun weyn looga muujinaya sababta xaafadan oo keliya mar walba dowladda ay u bartilmaameysanayso, sidoo kalena amar loogu bixiyey inay weeraraan qaybo ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadale, wararka aad kala socotana channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.